Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaama asxaabta igu xiran beydkayga Nadiifo Qaran, asxaabta ku xiran waa ini salaama. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar, bareeg yar baan ku jiraayo, waqti ma hayee. Laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaali hore ugu maahmaahday: naf meleg sugaysa, naf meleg sugaysa quraan wuxuma taro. Nafta hadday baxayso oy socoto, si kasta haddaad qur'aan u saarto iyo si kasta haddaad wixii Ilaahay jeclaa ugu samayso, ma joojin kartid. Waxaan uga socdaa, calaykum assalaam, soo dhowaada. Waxaan uga socdaa heestii uu soo qaaday fanaankii iyo wiilal kaleeto oo iyaguna qabiilo kale ah, laakiin ay ka xog badatay wiilkii ahaa, muxuu ahaa, Shire. Aniga magacyadooda ma inta badan ma aqaanay. Uu ka xog batay oo qabiilka lala aaday, oo waxaan arkay aad qarash loogu bixinayo, aad dad ugu xiiqsan yihiin, oo gabar iyo wiilba lagu rafaadsan yahay, oo qabiil baa lagu difaaca laleeyahay, oo Xasan baa lagu difaaca laleeyahay. Waxaan isweydiiyey marka, war dhalinyaradan iyo nimankan abwaanada isku sheegaya xiiqsan iyo miraha hadda laga soo daba keenay iyo miraha heesta hore ku jira markaan isu fiiriyey, waxaan isweydiiyey: qabiilka kuwan difaacaya ma xiskaa ka maqan, ma maskaxdaa ka maqan? Miyayan ahayn Xasan inay weydiiyaan, war Xasanow, oo hoos isu fiiriyaan, war qabiilkan aan rabno inaan difaacno ma Xasan baa ku ciyaaray mise heestaa ku ciyaartay? Heesta kuma ciyaarin. Heesta wix alla wixii jiray oo Xasan sameeyey oo qabiilka ku sameeyey, heesta waxaanba aaminsanahay anigu ninkan hadda Daaroodka iyo Mareexaanka iyo xaggaa la aadeen, waxaan aaminsanahay karaamo qabiilkii uu ka dhashay, dadkii. Anigu Nadiif Qaran baa la dhahay, runta kama gabado. Calaykum assalaam Cabdiqaadir, soo dhawola. Qabiilkii aad lahaydeen cambaareeya baad karaamo u yeesheen, baaba magac yeeshayba, baaba ogaadeenba inuu wadani yahay aad u qirteen. Idinkana waxaad iska dhigteen waxaan waxba ahayn. Maxaa yeelay heesta inta ku jirta iyo midhaha macnaheeda markaad fiiriso, wax badan baa ku jira. Inta ay ka hadlaysana waa wax banaanka taagan oo tiifiyada xataa fideoya lagu soo kabi karo, fideo inta halkaa lagu saaro, heestan inta laga daari karo oo meel walba ay bointi taabanayso. Waxay ahayd marka tolkow inaad ninkan idinkiibu idinku ciyaaraya, karaamadiinibu dhulka la galay, waxa uu bahdila waa idinkii. Inaad heestaas haddaad kolley wax kale ka falcelinaysaan, si kale inaad u difaacdaano, si kale uga falcelisaano, si kale u bahdishaan bay ahayde. Ma ahayn horta taa inaad isku taabataan, because tanu dhaawac bay inii geysatay. Waxay kalaa dhaawac inii geystay Xasan maantay wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu meesha aragta geeyey. Wiilashii Soomaaliyeed dhintay, gaaladii dishay buu maanta ubax dhigtay. Magaca u wato xataa Xasan hadduu xilka ka dego, oo Xasan waa shaksi, qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey, laakiin Xasan karaamada iyo magaca uu berri sheegan doono Xasan markuu xilka ka dego. Xasan hadda waxa lagu haystaa waxa weeye waxa weeye waa madaxweyne ahaan baa loo haystaa, oo wax walbuu hadleeyo magaca Soomaali oo dhan baa ceebtaas wada saarmaysa. Laakiin berri markuu dego, qabiilka aa hadda rabto inaad difaacdo ee ay xumaanta uu Xasan ku samaynaya ay kuu muuqan la'dahay. War aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, runtaan sheegaa, runtaan sheegaa, dadkan uma kala eexdo, wallahi waa idinka naxaya. Qabiilka hadda aad leedahay Xasan baan ku difaacaya, ilma adeerayaal, maskaxdiinu maxaa anigu ma garanayo meel aad u socotaan ee aad rabto inaad qabiil ahaan ku difaacdo. Xasan qabiilkaasuu bahdilaya, Xasan qabiilkaasuu karaamadii kaga ciyaaray, Xasan qabiilkaasuu rabaa siyaasadda iyo qiimaheeda, qiimahooda inuu tirtiro. Waxay ahayd inaad wax isweydiiso berri Xasan markuu dego oo siyaasad la isugu yimaado oo raggan aad maanta u ololeynaysa. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilkan hadda Daaroodka oo ninkan wiilashan aad ku haysataan inaad cirka geynaysaan, iyaguna idinka karaamo badanayaan, idinkuna aad god isku ridaysaan. Idinka oo meesha ile maskaxdu waxay fikirtaa markay fiyowdahay. Maskax fiyow idinkuma jirto, wallahi maskax fiyow idinkuma jirto. Halka nin oo maskaxda fiyow qaba oo maskaxdiisu ay fiyowda waa ninkaa Daahir Calasowa oo runta inii sheegay iyo ninkaa Baalwaana. Laakiin ma rabtaan waxa runta inii sheegaya, waxa runta inii sheegaya. Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Ma rabtaan ee waxaa rabtaan waxa karaamadiini kusii ciyaaraya, god ini ku ridaya, ummadda ini ka reebaya, ini hadlaynaya. Fidyooga maanta igu geeya bal reerahan Xasan uu ka dhashay Ee saqiir iyo kabiir u maleeya inuu Xasan karaamo u hayo, wallahi Xasan idinku idinku ciyaar. Heestuna idinka idinka hadlaysaa. Maanta haddii meel walba lasoo saaray heestaa, waxaa loo hayaa caddaymo miraha heestaa ku jira. Laakiin adigu taad soo saarteen ee buraanburka ah ee aad waktiga geliseen idinka idin bahdilaysaa, because Xasan berri markuu dego, nimankeena siyaasiyiinta ah ma u malaynaysaa inay sharaf helayaan? Ma helayaan, because muxuu inii qoray Xasan buugga? Muxuu inii geliyey Xasan taariikhda? Muxuu inii ku dhigay Xasan? Wuxuu inii ku dhigay inaad tihiin dad aan wadaniyiin ahayn kow, inaad tihiin dad calooshooda shaqaystayaala labo, inaad tihiin dad aan saqiir iyo kabiir kala harin, isqaban, xumaanta iyo wanaaggana kala saarin. Wallahi taasuu inii geliyey. Haddaad inici lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeen iyo haddaad xaqiiq u qaadan lahaydeen iyo haddaad daaroodka ila aadi lahayd, idinka inii taalaa. Meesha rabtaan la aada. Tii runta ahayd oo idinka hadlaysa oo wax iska weydiin lahaydeen baaba meel la aadeen. Nadiifo Qaran oo aad ogtihiinoo see weeye ah, sharaf idinkama sugayso. Meeshaa rabtaan u qaata. Anigu ma caytamo, dadkana ma caayo, laakiin xaqiiqda kama gabado, waana inay taabsiinaya runta, because anigu waxaan ahay Soomaali. Waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliga ahi inagu ina kala dilaa, isaguna inuu hoostu saaxiib ka yahay oo berri waa isdhunkadaan. Markhaanti waxaa idinku filan Xasankii shalay idinka idinka dhashay, kan hadda aad difaacaysaan, kan magaciina hadda dhulka dhigaya. Shalay wuxuu inoo sheegaya Etoobiya inay cadow tahay. Shalay wuxuu ina tusaayey oo aynu uu inooga dhaadhicinayay isagoo dantiisa ka arka ina maaragtay aynu la diriro. Maantana kii shalay saa uu inoo sheegayo gacmaha ka dhunkanaya oo u sujuudaya. Marka halkaas haddaadba wax ka cabiri weydo inuu siyaasigu inaga markuu dantiisa ina dhex marsanayo keliya aynu ina kala saaro, maalintuu isaga tiisa gaarana aanu cidna u xeerin, oo adiga ay tahay midda uu guriga ka duminaya, gabadha oynaysa, midka qaylinaya, shalay kuu $5 siinayo kursiga ku koray, ilma adeerayaan. Berri markuu degana ku siyaasadda iyo saxada iyo karaamada iyo inay ufaantamaan uu ka reebayo waa adiga. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan hadda aad leedihiin qabiil aad ugu kacaysaan ee heeso iyo wax ka weyn ay meesha ka maqan yihiin. Qarankii dhammaa meeshay ahayd inaad u kacdaan, meeshaad Xasan dhahdaan, alla leeyahay maanta Xasan meel aan ku taageero ama wax aan ku fiirino ma leeyahay. Xasan waa inaanu iska badbaadino siyaasadayada iyo raggayaga waxtarkaana ka badbaadsano aad dhihi lahaydeen. Haddaad weli heeso buraanburaha usoo qaadaysaan, haddaad weli la soo fadhidaan, weliba wiilashiina abwaanada ahaa, kuwiina yaryaraa, hooyooyinkiin, gabdhihiini, waxaan arkaa inaad gacantiina isku gowracaysaan. Ummadduna markay dhumayso ama ayan rabin inay tala qaadato, Ilaahay tawfiiqda ma haleelsiiyo. Waxaan aaminsanahay in tawfiiqdu inay ka dhumayso. Waxaa ini dhihi lahaa marka, Xasan idinku ini dilaya, qoladan hadda aad ku karantihiina karaama u yeelaya, siyaasiyiintiinana wuu ka reebaya saxada siyaasadda. Waxaa inii roonaan lahayd marka asxaabi, waxaa inii roonaan lahaa tolow, waxaa inii roonaan lahaa Soomaaliyey, Xasan keligiis inaad iska qabataan si kuwiina kale u badbaadaan, si siyaasadiina dambe iyo kuwiina kale ee raba mustaqbalka. Hadda Xasan waxaad ku difaacaysaan inuu madaxweyne yahay, Soomaaliya ilma adeeraya, inuu madaxweyne yahay baad Xasan ku difaacaysaan, inuu maaragtay waxa ini indha tiray xataa aad garan weydeen inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xasan matelo, gees ilaa ka gees, inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Laakiin maalintuu dego uu shaksi noqonayo. Waa kaa Shariif Sakiin ee Shariif Sheekh Axmed madaxweynuu soo ahaa, waa shacab. Hadda waxa uu hadduu xataa hadlo ama wax soo qoro, saamaynta uu leeyahay waad og tahay. Maxaa yeelay because hadda madaxweyne ma aha oo ummadoo dhan saamayn kuma laha. Hadda hadduu hadlo, qabiil baa lagu sharaftiisa leh. Hadduu wax wanaagsan ka hadlo iyo hadduu wax xun ka hadlo iyo hadduu dalka difaaco, Shariif Sheekh Axmed maanta wixii uu ku hadlo qabiilkiisa ku faani kara, laakiin qolo kale kuma faani karto. Kuwa kale waxay dhihi karaan madaxweyne Soomaaliyeed buu ahay, wallaahi waxa weeye karaamu lahaa, intaa besay dhihi karaan. Laakiin Xasan maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed, berri laakiin idinku inuu noqonaya shaksi buu noqonaya, xaafad buu noqonaya. Maxaad markaa ku kaftamee markii lagu soo hordhigo wiilashaadii oo inta la laayay loo sujuudayo kii laayay, markii lagu soo hordhigo gabadhaadii oo oynaysa oo aad qabiil ku taageeraysay oo uu shilinku siinayo kulahaa iska indhala'ow, walaashaa aan kufsado, gurigaaga aan dumiyo? Maantana aad ogtihiin wax socda. Madaxweynaha maanta maraya wax alla wixii taariikh ahaa ee laga tegey ee dowladdii Daarood ka tagtay baan baabi'inaya ee aad ugu sacabtunto, ilma adeeraya. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, laakiin dadka ma caayo, runtaa inii sheegayaa. Ninka ku fekeraya ma sharaf buu inii hayaa mise ummadda dhan buu idinka reebaya? Ma u malaynaysaa caasimad dambe inaad ahaanaysaan?
Because markaad dhahdo wixii ummad ka dhexeeyey oo dowlad hore ay samaysaan baabi'inaya, yuu yahay qofka dambe oo wax kugu darsanaya? Yuu yahay qofka dambe oo meelaha fadhido gogol dhiganaya? Yuu yahay qofka dambe oo biyo aad cabtay gadaashaada cabaya? Never, never ever, ma dhacayso. Waxaan idin dhihi lahaa marka, Xasan inaad difaacdaan maaha, intaad u tagtaan inaad iska fariisisaan bay ahayd oo dhahdaan, niyow, enough is enough, intaa nagu filan karaamo, intaa noogu filan, intaasaa waa weligiina idinaan ka bixinba. Sababto ah mar kasta waxaa taariikhda ku jirta wixii uu Itoobiya ka soo sameeyey, hadda waxaa taariikhda ku jirta waxa uu dalka ka samaynayo. Cid kale ma qaadanayso. Nimankan Daarood ee aad inii muuqdaa wallahi ma qaadanayaan. Karaamay ku helayaan, magac bay ku helayaan, meel baad ku gaarsiinaysaan, siyaasiyiintooda iyo tuugadoodaad ku soo saaraysaan. Xataa tuugooda meel ku gaaraya oo ku faanaya, tuugoodii baa ku faanaya, iska daa koodii qiimaha lahaay. Marka ilma adeerayaal, Xasan inaad difaacdaan ma ee Xasan waa inaad iska qabataan. Xasan karaamadiinu dilaya, sharaftiinu dilaya, magaciinu dilaya. Xasan waa dilaal, inta la socotaa waa dilaal, qabiil kastayna leedahay. Kuna cimro qaado siyaasigu isagu markuu inaga ina beenta inoo sheegayo beenta sheegaa, laakiin iyagu inayan colka adiga uu ku gelinaya aadan lahayn, laakiin adigu colkii siday taad u qaadat. Heestaas meel baad gaarsiiseen. Ummad xataa gaaladii baa loo turjumaya, gaaladii baa hadda turjumaysa oo awal laga yaabi lahaa inayn ceebtaas badanba ogaan lahaynba oo u arki lahayn hee Soomaaliya oo wiilal Soomaaliya qaadeen. Laakiin xaggee gaarsiiseen? In la sarjigareeyo, in la translate gareeyo, in la baaro, taa soo qaadeena la baaro, tanna la baaro, ka dambena la isweydiiyo. Ilaa ummaduhu sideenoo kale qabiil wax uma baaraan. Waxay baaraan wax kastoo adduunka soo gala iyo wax kastoo ummadaha ka yimaada, maxaa macnaayoo ka dambeeya bay ummaddu isweydiisaa. Ma garatay? Ummaddu waxay isweydiisaa waxaan miidiyaha reelka ka ah ee aad loo daawanayo, talow maxaa ka dambeeya, macnaha ka dambeeya muxuu yahay? Taasay baartaa. Waxay baaraysaa ceebaheenii iyo sharaf dhaceenii. Waxay baaraysaa qabiilkan sidana ee haddana sidan samaynaya muxuu yahay. Markaasaa waxaa soo baxaya Xasan Sheikh oo meel walba taagan, Xasan Sheikh oo madaxweynaha, Xasan Sheikh oo guddoomiyaha, Xasan Sheikh oo xildhibaana, Xasan Sheikh oo wasiira, Xasan Sheikh oo Soomaaliya, Xasan Sheikh oo inta karaamada ayaa iskale. Marka nimankan aad isleedihiin bahdila ay qaadanaya, adigina god baad ku sii dhacaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka, waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan xiska beeshay ee iyaga ah kuwa dhinta, ee iyaga ah kuwa markii ay wax noqdaan. Xasan waa ninka intuu ciidankii kaa baabi'iyey, ciidanka maalina aan ammaanayn, laakiin macawisley ammaana. Meel kasta uu ka hadlo wuxuu yidhahdaa dalka wiil baa xabadu qaba, qolada macawisleyda ah. Maaragta wili isagoo wiilashaad qiimaha lahaa ama karaamada lahaa ammaanaya ama kuwii kaa dhintay xusaya. Muxuu saa u yeelayaa? Ma isweydiis? Because wuxuu rabaa inuu ku karaamo dilo. Ay qofku markuu isagu day qofka khamrada caba iyo daroogiistaha maxay isu kaxaystaan? Maxay wiilka fiican u hadlayaan? Maxay u hadlayaan? Ma isweydiisay? Cunug fiican iyo cunug daroogiistaha laba beri hadday saaxiib ahaadaan, cunugaa fiicani qasab waa inuu ninkaas booskiisa galo, laakiin kii xumaa kan fiican booskiisa ma soo gelayo. Ma isweydiisay reasonka ka dambeeya? Mise Soomaalida wax ma baarto, wax ma search garayso, wax ma falanqayso? Soo ma ogid wiilkan fiican iyo gabadhan fiican ee aan dhilada ahayn waxa loo kaxaysto, laakiin kii xumaa loo soo kaxayn waayo oo dhinaca wanaagsan loo soo gelin waayo? Ma isweydiiseen? Because kan maaragtayay fiican ma fekerayo, laakiin kaa xumaanta ku jiraa wuu xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay adigu noloshii ka dhacday, mar hadda adigu dhimatana mid kaleeto oo kula eg ama aad taqaano oo fiican ha arkin. Taas way isu kaxaystaan, taas way meesha xun ay u geliyaan wiilka fiican ama gabadha fiican. Xasanna taas waay. Xasan wuu og yahay isaga iyo gruubkiisu inay karaamo beeleen, last minute inay ku jiraan. Ma garatay? Wuxuu marka rabaa qabiilkii dhammaa oo qolo kasta leh inuu kaxaysto, inuu kaxaystuu rabaa. Marka inaad wax u sheegtaan, inaad iska qabataan, karaamadaada inaad ilaashataa ka fiican inaad shaksi u shaqayso, because waxaan kaa baaba'ayn oo kaa dhumayn waa qabiilkaaga. Qabiilkaaga cid kugu haysata male. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, aduu ku kor saaran yahay, aduu ku kor saaran yahay. Hadduu fiican yahana adaa sharaftiisa leh.
Hadduu karaamo helo oo mid kaa dhashay uu karaamo ka helo oo magac keeno, adaa ku faanaysa, adigaa lagugu ammaanayo, qolo kale laguma ammaanayo. Markaas meesha uu ka keenay waxaas koro lagu ammaano ma ogiye, markay faan noqoto ama taariikh la soo qaato noqoto, yuu ka dhashaa imaanaysa adiga waay. Marka dhalinyaradan meesha bahdilkaa ku socota, war Xasan weyne bahdilaya qabiilka weyne ee uu ka dhashana waxaan leeyahay ee magaca guud oo dhan uu ka hadlaynayo. Xasan qabiilka laftiisa keliya ma hadlaynayo, magacii guud oo dhan buu hadlaynaya. Inaa iska qabataan baa inay fiicnayd, laakiin waxaan arkaa inaa dad soo saaraysaan, dad baad soo saaraysaan, runtii dad baad soo saaraysaan, dad baa meeshii ay joogeen iyo maaragtay hawadoodii iyo faankoodii aad kor ugu qaadaysaan, idinkuna dhulkaa isdhigaysaan. Because Xasan maantay ninkaan rabaa inuu Xasan ammaano oo heestaas ka falceliyo, alleele waa nimaan Soomaalina ahayn, maskax fiyowna lahayn, kii daroogistaha ahaa ee intuu hallaabay kan kalena raba inuu kaxaysto ee la kaxaysanaya ah. Anugu taasaan aaminsanahay inuu yahay. Because Xasan bal meesha aad ku ammaani kartaan oo wanaaga oo uu sameeyey noo sheega, annagaa ku ammaanayna. Idinkaba laydinkama baahna, idinka weyna ka dhasha lagama baahna. Annagaas hadda aad nabushkaraynaysaan baa ammaanayna. Bal hal qodob oo ninkaasu intii uu joogay uu sameeyey oo ammaana oo uu leeyahay iisoo qora, aniga Nadiif Qarana anaa habeen iyo maalin u soo fadhiisanayo, iisoo qora. Idinka maba laydinka baahna marka ina ammaantaan. Laakiin intaa uu sheegay, wallahi wax badan oo loo qarinayay ama dad badan oo aan xishoon oo miidiyaha ku jira oo jaanis u helay inay wax badan soo qufaan oo ceebo badan soo saaraan baad u fududaynaysiin. Waxaan dhihi lahaa marka ceeb lama sii faafiya, waa la dejiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay heesaha heesa ka daran arrimaha qarsoon oo hadda maradu saaran tahay oo bannaanka la keeno inaad ka shaqaynaysaan ee aynan ka shaqaynayn karaamo iyo magac iyo sharaf. Haddaad intaa ka shaqaynaysaan, Xasan baa iska qaban lahayd, Xasan baad meel iska saari lahayd. Xasan waa shaqsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan buuna magacoodii maanta wataa kuna ciyaaraya, laakiin berri markuu dego adigu ku yahay. Soomaalida kale berri ninka ay buugga ku qorayso taariikhdaas meel bay gelaysaa. Intaa uu sameeyey ee muuqata, wallaahi bugaagtaa lagu qorayaa meel bayna oolaysaa, taariikhday gelaysaa. Ninka marka loo soo saarayo, ninka berri lagu cambaaraynayo, ninka berri markii lala kaftamayo ama la rabo in la xifaalayo loo soo qaadanayo, adigu noqona, adigu noqona. Hadda waxaad leedahay rag markii wanaag laga hadlayo lagu faano, soo ma? Laakiin berri maxaad yeelanaysaa? In aad meel soo istaagi weydo, kii hore kuu dhinta wanaagga lahaana uu dhumo. Ilaa waxaa la yidhi geedba geedku ka dambeeyo buu ka har wanaagsan yahay. Ninkii marka xumaa taariikhdiisii baa ka xoog badanaysa wax kastoo wanaag oo aad lahayd. Marka anu waxaan dhihi lahaa ilmaha adeeryaal, Xasan iska qabta, Xasan iska qabta. Heestaana bal u fiirsada horta nimankan wariyaasha. Waxaan kulli waad u jeedaa dad cabursan, cadaadis saaran yahay, kuwa lacag baa ka shaqaynayaan, kuwa maxay ahaytoy way cabursan yihiin, kuwa cabsi baa ku jirta. Marka kuwaas inay kaa xoog bataan. Midda labaadaan rabaa inaan ku soo gabagabay waxay tahay, horta Xasan baynu aragnaa oo marna isku keen dira oo fanaaniinteenni iyo abwaaniinteenna isku dira, marna shacabkeenna isku dira, marna dhallinyaradeenna isku diree. Nimanka Xasan keenay ee dowladdu ay ka bilaabato ee intaan Xasan la keenin horta la doorto, ma taqaanin aawase kuwaas? Maxaanse kuwaa fokiska u saari weyne? Mase ogtihiin Soomaaliyey nimankaa inay tahay cilladda ugu weyn meesha ay ka jirto, meesha keentay? Ma isweydiiseen nimankan hadda dadkiinan Xasan qabiilka ku difaacayo, kuwa ini fashilaya, kuwa raba inaad marada ka dhacdaan, kuwa raba inay ini bahdilaan, inay yihiin xildhibaanada oo raba saxada inay ka saaraan? Meeqa xildhibaan baad ku leedahay meesha markaad tahay beesha Hawiyo sharafta badan oo ballaaran? Kulligiin isku dar, Irir, hebelow, hebelow, qabiil kastaa tahay isku dar, meeqaad yeelanay? Daaroodkuna meequu yeelana? Kuwaas maxay meesha u fadhiyaan? Waxay meesha u fadhiyaan hadba qoladii ay rabaan inay baabi'iyaan, because iyagay tahay in lala xisaabtamo. Nimanka xildhibaanada anigu waxaan garanayaa kuwo diinba aan haysan, waxaan garanayaa kuwo lefti ah, waxaan garanayaa kuwo xaaraanta iyo beenta iyo shilin bes meesha u fadhiya. Inaynu marka iyaga bal wax iska weydiino iyaga nafkooda. Xasan waynu qufnay oo waynu aragnay waxa keenay. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inaynu dabagallo. Waxa keenana waxay tahay oo banaanka keenay waxay tahay, waxa Xasan banaanka keenay waxay tahay, Xasan intaa Meeshuu tago qolada uu tagaa fideoyadiisa soo qabta, laakiin kuwan way qarsoon yihiin, waa undercover. Anigu waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanadan bal horta aynu hoos u baaro iyaga nafkooda hadda ka damee. Soomaali waxaan ku waanin lahaa iyo dadka inta wadaniyiinta ah, nimanka xildhibaanada ah xabad xabad aynu u soo bandhigno. Ceebo badan bay leeyihiin, dhibaatada ugu badanna iyagay ka socotaa. Shalay iyagaa doorteen madaxweynaha, maantana iyaga baan xisaabtamayno. Nin walbiba wuxuu leeyahay maxaa kaa galay, isagaa ceeboobaya, qabiilkiisaa ceeboobaya, adigu berri waxa weeye xaggaad aadaysaa. Nimankaas bal horta aynu hoos u fiirino. Xildhibaanada hadda wixii ka dambeeya Xasan waynu aragnay karaamo u hartay iyo wax damoo laga hadlo. Anigu Xasan inuu leeyahay u hareen maba dare, maba garanayo. Xasan intii u harsanayd maalin dhaweyd buu Itoobiya ku gubay. Wax kale oo hadda u haray oo dame oo looga hadli karo ama dame oo laga soo qaadan karo kan sabood garaynayaana uu ku sabood garayo ma hayo. Kuwa iyagaan maaragtay ay madaxweynaha uu yahayoo la yaabanoo kolba maaragtay le war ninkuma waalan yahana, wax damo aan dhahno ninkuma waalan yahay uma harinba. Hadda nimanka inoo haray oo aynu rabno inaynu tallaabo ka qaadno, oo aan rabno inaynu dabagallo, oo aan rabno sida Xasan aynu u faydnay inaan u faydno, waa xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, kuwa muxuaha xukuumadda. Kuwaas waa inaynu shaqo ka qabanno, kuwa waa inaynu kabaha u gashanno. Beeshan weyna waxaan leeyahay war Xasan difaaca difaacdaan ma istaahilo, ee wuxuu istaahilaa inaad iska fariisisaan oo alminu qof kale u sii dhiibataan maalmaha u haray, si karaamadaada iyo sharaftaada u baa. Haddaad taa diidda soo maaha oo aad u aragto inaad sidan ku difaaci karto, isaga iska dhaafe, aduu kula tegaya wallah. Iska daa sharaf aad ku hesho iyo karaamo aad ku hesho iyo inay magac kuu soo noqdo iyo inaad difaacdee, wallahi aduu kula tegaya. Haddaba fiiri heestii cirkay gashay, gaaladii baa turjumanaysa, waa meel kastaa la geynaya, dadkii oo dhan baa raacay oo ku ciyaaray. Tii idinku aad soo qaadeen xagee aad? Cid isweydiini male, because waa buraanbur, waa nadiifo qaran oo weligeedba buraanburin oo halkaas buraanbur la soo fadhiisatay. Meesha macnaa la fiiriyaa, xaqiiqda jirtaa la fiiriyaa, laakiin caadifad markaa wax ku salaysa, caadifadu meel ma aado. Wiilashaasu waa wiilal wadaniyiina, wiilashaasu waa wiilal weligood u dagaalama wixii wanaagoo jira. Waxaan arkaya kuwa dhahaya qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax. Muxuu ahaa isaga nafkiisu? Yaa soo dhiibay? Dumaashiyadiis yaa soo dhiibay? Seediyadiis may ahay baa soo dhiibay? Yaa soo dhiibay? Dowladda hadda joogtaa soo dhiibay. Sambarolshu ah ninkii lahaa anaa dhiibo, waa raaligelin baan codsanaya. Maxaa loo dhiibayay? In sidan oo kaleeto loo fashilmo dowladdii hore, inay sida hadda Xasan Dhiiqo u dhex fadhiyo, intuu u dhex fadhiisato qabiilkiisa iyo magacaan maanta aad idinku hadda wadwadaan u burburo. Laakiin waa laydinka caqli badnaa, runtaa inii sheegayaa. Dibindaabyadii iyo sirtina waa inla gadoontay. Hadda maxaa inla gudboon waay? Hadda waxaa inla gudboon Xasan iska qabta. Xasan difaac ma leh. Inta aa sheegtay gabadhaadi waxaan arkaya kuwa heestii iyo fideoyadii isku soo qabtay. Ceeb marka ma marka hore lama sameeyeen. Waxaa dhici lahayd in heesta la dhegaysto laba maalin hadday isu socotana laga socdo, laakiin hadda weligeed way taagnaaneen. Kuwa sawir codad uu leeyahay la soo saaraa, kuwa ooynaya la soo saaraa, guriga la duminaya la soo saaraa, qabri la qodaya la soo saaraa. Waxaas yaa faafinaya, yaa gaarsiinaya, yaa karaamo ku helaya? Kuwa aad diidan tihiin, wiilkana aad ku dhegan tihiin. Wiilka wiilasha heesaa la qaaday, gabdhaha heesaa la qaaday, ma fiiriseen yaa yihiin? Laakiin yaa karaamadii dhan qaadanaya, yaa magac ku yeelanaya? Ma waxbaa kaga dhinteen marka, mise magac baaba ugu sii yeesheen? Magac baa ugu yeelaysiin. Anigu marka waxaan diidanahay inaad iskaraamo dishaan. Waxaan diidanahay in wax badan oo ceebo qarsoon si loo xifiyaaltamo ama banaanka laysu keeno ama runta loo faago loo soo saaro. Ilaahay wuxuu yidhi wixii inagu dhacay waa inagu dhaceen. Wixii dee madaxweynaha ka dhacay oo banaanka inoo yaalo oo taariikhda inoo gala waa inoo galeen, wayna inoo yaalayaan, weligood ma ka baxayaan. Sidaas Itoobiyaanku kuwii 77-kii aan ka laynay ubaxa ugu dhigaynay ay taariikhdooda halkaa u dhigteen bay taariikh inoogu ahaanaysaa. Laakiin walaalayaal, anigu dhibaatada aan ka yaabay waxay tahay wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo ama qurbo jooga ama shaqaysto meel nabada jooga inay qabiil wejigoodii iyo sharaftoodii u gubayaan, inay weliba qabiil haba u gubaanin, nin dhintay oo qabiilkiina bahdilay isaguna bahdilan ay u sii sacabtumayaan. Tuug sacabtun ma laha. Tuug wuxuu leeyahay inaad iska celiso, iska celi ilaa uu ku ogolaado kuu hoggaansamo, iska celi, taasuu leeyahay. Laakiin ha u sacabtumin, ha u sacabtumin. Fanaaniintan heestii, wallaahi bilaahi, Soomaali waa la yaaba. Anigu Soomaali waan la yaabay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Xasan karaamo ina siiyo iska dhaafo, wayna ku ciyaaraya.
Difaacaad ku difaacdaana maba yaal. Xasanna hal dhibic oo meel lagu dhibciyey oo wanaaga ma keenin intii uu haystay. Bahdil waxaan ka ahayn Soomaalidu wuu bahdilay, oo hadda taariikhda ugu badan oo Soomaali, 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 ummadii dhan u nacday, adduunkii dhan u nacay, isagaa inoo abuuray. Tii qabiilka isagaa abuuray. Oohintan iyo baroortan dhacaysa kuwii shalay. Nafsiguna waa cajiib, bal bahalka nafsiga la dhaho waa cajiib moogta.